Ree Ugaas Xirsiyaha wey. Soomaali ka laandheeraysan ka madaxa ma jirto. Marka dee balaaqiya af Soomaaliya hadday noqotana in adeer oo tix iyo tiraab ay tagtana waynu isgaranaynaa, waa la ismaquunin. Arrintaa marka ay bahashu u dhimatay waxaa weeye, ninkaasu Caydiid qaabka uu u hadlay ma ahayn qaab dulmaasideed, ma ahayn qaab akhyaarnimo, ma ahayn meesha uu fadhiyo ee waxa weeye uu matalo. Yacni ereygii uu ninkii dhihi lahaa maaha. Wiil TikToker wuxuu doono ha dhaho, wiil waxa weeye Facebooker wuxuu doono ha dhaho, wiil meelaha qaaqle, laakiin nin ummad dhan u ah afhayeen, head of, ma garanaysaa, waxaa weeye, ma garanaysaa, saxaafadda u ah, in uu qaabka u hadlo oo dowladdii uu ka tirsanaa ay raaligelin ka bixin weydo oo reerkii uu ka dhashay. Midda waxaa tidhi ninku Dhulbahantu ahaayo, waxaa weeye niyow dhegayso, annagu Harti Harti buu noo yahay, Harti Ogaadeen baynun u wada gogoysan jirray. Waxba habeenka aad naga weyntiina fiirin. Taasaa la isu xambaari karaa oo ama waxa weeye laysoogu soo dhowaan karaa weliba, inkastoo weli dhoon horaadu dhinaca u dhacaysa aynu isla garanay deegaan iyo taariikh iyo dhulba. Taasuna mid wey. Midda kale, ayaan darrada maalin qofka idin martiyaba awowe Axmed Canshuur Halac Dheeraad maalin intaad iyagoo, ma garanaysaa, mindhismo ama idin soo cidgalay aad u gabaydeen, haddana sayidkii baanu soo korinay baa tidhi. Ilaahay amr waxaa ku xigtay Axmed Maxamed Islaam baanu soo korinay, Cabdi Iley baanu maalin eray nidhi, haddana qolkayagii baan kugu casuunay dhaha. Marka wiilkaa hawl qaasin ee waxa weeye maga Abraahiino qolkuu leeyahay baan kugu casuunay, gurigii baad joogtaa dhe. Marka biniinta yara nin walba uu soo tuujinaya isagoo adduunyadiisa waxa niyo waxa waa wax laga xishoodo weeye. Waxa aad ku hadlaysaan, nina nin ma soo korinin, nina nin magan oo ma aha, dhalashadana waa loo siman yahay. Waxa weeye waxa laga hadlaya waxay tahay, war wixii inaga dhexeeyey ama wixii dhaqanka aynu lahayn waxa in baa meesha yimid. Middaa hore taariikhda qadiimiga sayidka asaga macaanaa loo lisayey, reerkiinu macaanay u lisayeen, dagaalla waa ku ridayeen, waana u jawaabayeen. Raggu hadduu is hebel baa ku caayaya baa la yidhi, oo haddaan iscayno way naga dhexaysay. Rag is haystay ahaayeen oo waxa weeye, ma garanaysaa, dadkan yaa anaa waayeel u noqonayo isku haystoo madaxa ay ahaayeen, ma garatay? Majarteenka kale ee caadiga hana ma ahayne, madaxdiiba ahayd ragga uu waxa weeye, ma garanaysaa, uu u gabyahay arrinka markaa iyada hayey buu ahaa. Dee asagu madax buu ahaa. Marka taasuna taasay ahayd, wax sidaa ku salaysan bay ahayd. Annagu noo gebiyey oo reer Subeer buu u gebiyey oo waxa weeye, ma garanaysaa, Warfaa buu u gebiyey oo Magan buu u gebiyey oo Baxawaadlu wax kasta uu u gebiyey. Taa waa caadi oo waa maalinka iyada ah hawl taagan wey. Laakiin waxaynu ka hadlayna waxay tahay casriga maanta la marayo, Axmed Maxamed Islaan oo miidiyaha soo fadhiistay ama Axmed Kaaratey fadhiistay ama Axmed Kaarateyga oo yidhi, yacni niyow Deni waxa weeye waa sidanoo caynkaa weeye oo waa foolxumo weer ida darantaa lagu Deni nin la yaqaano weeye ka leexo, laakiin siyaasadiisa dhaliil. Muxuu Boosaaso u weeraray dhe? Muxuu waxaa weeye, magaranaysa, Garowe u dhibaateeyey dhe? Muxuu xildhibaanada xilka uga yacni sidaa? Laakiin nasabadiisa iyo hala fiiriyo, that's waa xeel, waa arrin khaldan wey. Annaga waa isqabsannaa niyow. Haddaba marka waxay tahay aflagaadada ninkaa ka soo yeedhay, haddii tolkayo iyo dadkaa uu matalo ama adigu Hartidhe ama Puntland meeshaa doonto, adiga meeshay ku quruxsan ay xaal ka bixiyaan, war waa xaal gobeed wey oo ninka candhuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho, garowshiyana waa raganimo wey. Haddana ifafaalahaas waa bilowday, weli kamaanu dayrin. Haddii taa la waayna in la iscaayay noqonaysaa, ilaan qof aad disheen ma jiro laga aargudayo aanu waxa weeye aanu gowracayna ma jira moogta. Waxay noqoni in Facebookyada la isku caayo, waxay noqoni waxaan habboonayn meesha inuu ka dhaco. Arrintaa waa ka digaynaa. Marka waxaan nooga digaynaa waxaa weeye, caydu sideedaba dhaqan gobeed ma ah. Ninka ragga weligaana dib xaafadda iyo xaafaddiina waa kaftami jirtay in badan. Yaa lahaa fataq fataqti iyo bahasha yaa lahaa marka dambe yayse ku dambayn jirtay markuu soo la koobsado inaad taasuna midaa wey. Waxa weeye marka hawsha uu ninkaasu ku hadlay annagu waa cambaaraynaynaa, waa foolxumo. Nimanka tolkaya uu ka dhashay iyo maamulka uu matala hadday raaligelin ka bixiyaan, dee waa caadi oo wuxuu noqonaya haadgeed waayey, wax asaga ku kooban bay noqon. Haddiise loo aamuso, muudhka loo galo, wax lagu farriin noocaasay diraysaa, dee in la jawaabay noqonaysaa. Jawaabtaasuna mid ma noqon doonto tiisa oo kale. Waxaa weeye weliba asagoo waxbuu la hadhayey oo dad badan buu ka dhashay, asagoo dhinacan bahashii daaroodnimada xoqonaya oo leh Jigjigi iyo Gaarisi iyo Kismaayo iyo bahashii buu ka dhashay Muxasan cunaha qabta leh. Taas lafteeda waxaa weeye adigu meel yaroo qallalan nin kaga sugan aad noqoni oo bahasha uu sheegaya waa kitaabka galka laga saari, wax kale wax kuma garatidi. Halkaa inaan la gaadhsiinin bay u egtahay hadalladaadan kale ee Dhulbahantaha iyo maxay iyo markay sidan taagan tahay. Ninkaas waa nin Puntland matala, maamulka Puntland buu afhayeen u yahay. Dhulbahantana inaysan ku raacsanin nin walba uu og yahay iyo Majeerteen intiisa fayowtoona qaabka uu hadlaya nidaamkaasaana laga sugayaa. Ciddii garata Arrintaa xaal ka bixisana dee waxay noqonay waxaa weeye nin xun nin wanaagsan buu la dhashay bay noqonaysaa oo halkaasay ku dhammaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa soo celiyey.
One minute un baan oranaya, wax badan ma oranayo, just one minute. Laba hadal yaryar ayaa kaa raacaya. Horta mid, hadduu caawa nin dilo ina Caydiid, oo hadduu nin dilo waxaad aaminsan tahay oo caawa nin ogaadeen uu Garoowe ku dilo.
Sidaa ku dhaha balaa ka higle, waaba Cabdinaasir, waaba meel kale ka tuuray. Siida Cabdinaasir.
Waradhala lama maqla miyaa? Dadka hoos jooga way maqlaa deenadan ha.
Waa lagu maqlaaye, ninkana muud ku maqnaa.
Haddaa lagu maqlaya, sii daa.
Tuuray siida.
Waaye war maar in yar baan oranaya, wax weyn ma oranaya. Horta haddaad noo haysatid hadalkii lagu yiri Xamse oo ina hooyihii ku yiri, nin Dhulbahantaa ku yiri, hadduu nin Dhulbahanti Majarteena ku dhihi lahaa, xaalka waanu annagaa bixin lahayn oo waxaanu dhihi lahaa wanamay xaal baa maaragtay qabtay. Laakiin nin inuu hooyihiisaa ku yiri, kalena waa isagii sii watay reerka oo lahaa Xamar geeyey, oo maantana intuu muddo soo hayey soo hayey soo hayey madaxweynahoodii meeshii qarribantay ku yiri, "Ay, ma eega meeshii waa halowday, orodoo labadaa ninoo aan ka soo kaxayay Xarar Dheere kaxeeyo, ha kuu baaraan dembiyadii dhacay intaa meesha kasoo maqnayd." Ya marka haddii xaafadii cayday oo dee ay ku yara qarbaxeen, annaga inaa xaal noo soo raasatid maaha. Teeda kale, haddayba dhacday oo tiri xaal baan idinka rabaa, awowgaayo aanu soo korinay oo Sayid Maxamed ahaa, raxim Allah raxmata waasica, ayaa adigu cunugaanu laga shakiyey baadna leedahay xaal ha laga bixiye. Awowgaa reer dhan oo boqortooyadii Daarooda buu caayo, wuxuu yidhi waa wacallo, cid xaal idinka qaadayna ma jiro. Baadir inay majnuun wadataan marag u haystaa, waa niman masakhan oo aan ahayn mirihii Daarood bi waa wacallo miyaan u dhinta? Cid ba xaal idinka qaatay? Xaal idinka qaatay idin war waa maxay waxaan? Ma aha weliba wadaad buu idin ahaa. Wadaadadiinni baa markana soo caynayo garaacay nagu sheegayay inagoo boqortooyada Daarood dhanoo boqortooyadiisiiya maaragtay yaa mudankii Daarooda, adiguna cunug yar oo la fahmi waayey meel uu ka socdo, yaa islaantii lagu yiri Ilaahayow iyo cunug dhakaakuu qaba oo waxaa la yidhi dee cudurka autismka la yidhaahdo cunug qaba bay dhashay. Marka xoogaa markuu yara weynaaday bay jeclaatay inuu hadlo. Tiri Ilaahayow cunugaani dhowr iyo toban buu gaaray, ilaahu mar iga hadal sii. Cunugii sidii wax kale loogu sugaayey buuba yidhi hooyo meeshaan ka dhashay wax ma gelin karaa? Islaanta ilaahu iga aamus, ilaahu iga aamus bay ku dhawaaqtay. Anu waxaan isdhahayay qoladani Xamse wixii lagu sheegaba way ka samreen, waayo Xamse waa ninka laydin adeegsaday meesha buu idin xoreyn lahaa caasimadiinniya, waa ninka laydin adeegsaday oo la yidhi Kismaayada haystaana ka soo qaad. Haddii Kismaayo laga qaado, ogaadeen prime minister Kismaayo ku noqdeen, xaggee loo dhigayaa? Dee waxay gaarsan iyo Jigjigaa ku laabteen. Markaasoo wixii la sheegaayo run noqon maayaan oo Xasan Sheekh meelaha dhoodhoobay oo uu yidhi nimanku waaba foreigner, meelaha qaarkoodna laga dhahay luqadda ciddii ku hadashaaba Soomaali maaha. So wixii idinkuma dhawoobeen oo qoladii halkan oo geda aanu idinka haynaba soo meesha madaxweyne kama noqoteenoo prime minister kuma ayan qaateen. Maxaa idin bedel caaqiba aha meesha prime minister ku noqoteen? Ninka raba inuu idinka qaado inaadba maanta leedihiin waan u doodaynaa oo waa la caayay. Nayo marka quusba ma taqaaninba. Waxaan filayaa mid South Africa jooga oo la yidhi waa qariban yahayna inaad marka dambe haddii la caayo aad leeysaan maxaa loo caayay, xaggaa lagu sheegaya nin qariban aade kaana inaa waxa laga yaaba dacwad u qabsataan qofkii caaya. Marka imaaro maba samirtaanba quusba maba liidinba.
Tanaaba gaf Kale ma Deeqow iyo ra'iisul wasaare Xamsa.
Anuma dhihin, anu Ma anu cid magaceed ma sheegin.
Maya.
Siciidow, aniga afkayga wax ka haysiin. South Africa dad badan baa jooga hadda adoo hal cid ku og tahay. Marka ilmaaryaalow yaanta wax kasta xaal la isaga qabsanay. Hadiise la leeyahay idinkaaba waxa weeye dhinaciina u jirtaayo xaal la idinka rabaa. Ugu dambayn waxaan kaga baxaya, war annaga haddii cid xaal loo qabsanayo idinka waxaanu idin oran lahayn war qolahala kana oo 2023 aanu niri dhulkiina haysta oo yaan dib dambe qaylo kusoo yeerin ayaaba la soo noqday oo wuxuu leeyahay dadka iyaga waxba ma baari karaan. Yaa fal dembiyeed dhacay oo la og yahay ciddii geysatay iyo meeshu ka dhacay ayuu leeyahay laba nin oo wacayslaa baan soo kaxayay oo dembigii baaraya. Oo marka miyaan xaafadda dhan laga helay wax baara? Dembigaasaan ba idin haysanaayo dad muqdara baanu oo madax ah baanu meel u dhiibnay, iyagii doqomo noqday oo caqligii dhaandaamoobay baad noo soo celiseen, daamo noqday. Marka annagaaba godob idin haysana waa maaragtay dad baad waxa kusoo akhriseen ma naqaan. Ma cudurkii Xamse ku dhacay baa iyaga isagana kusoo dhacay, isagoo laba wiil wata oo la eega labadaanaa baariya geel la yidhi buu la soo istaagay shalay isagoo caraysan oo ka soo degay Lascaan War maxaa rabtaa? Laba wiiloo khatara ayaa midna ka keena Mahadaay, midna Xarar Dheere. Oo maxay samaynayaan? Xamsa ii soo dhiibay. Aye, waxaa la yidhi waxay baarayaan falkii ka dhacay halkan. Oo wiilasha waaba lahaayeen falkii geystay oo dambay geysteen. Waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhaco, waayadan qaribnaan baa iska jirtay. Maya, maya, kuwaanaa baaraya, waa caqli badan yihiin, sida Xasan ay u indha badan yihiin. Marka annagaaba eed idin haysanay, halkaasaan dhigaya anigu.
Ka cudur daaranayaayo. Waa ka cudur daaranayaa raggan akhyaarta ee kale. Dee waxaa la yidhi wax ku saaran waxaan ku saaray inuu ku culaysiya lafa rag baa jira. Dadku markay madal wada fadhiyaan, raggu dee inuu wada hadlo u baahan yahay. Marka nooc wax ma garato hadalka isku duubo oo laga kaftami waayo inaan noqdo ma jecli anigu. Had iyo jeer waxaan jeclahay ixtiraamku. Bulshaduna hadduu disciplineka waxa la yidhahda ka hallaabo, mustaqbal ma laha. Waa waxyaabaha Soomaalida haystee dhibaatada wey. Cabdinaasir horta wuxuu yidhi hanaqaad halkan ka doonayo weyla raadiyey buri. Horta dee kuwii hadlay waxa weeye hadday kuwii Xamar jooga yihiin, hadday duubabkii yihiin, kuwaasaan annagu reerka inay matalaan aan u aragnaa. Haddii aynu ku heshiinno in la iscaayana, niyow laydinka af Soomaali badan ma garatay? Haddii hadda yani aynu isku afgaranno inaynu miidiyaha wax isu marino waxyaabo aad u badan oo aan habboonayn oo dadka meesha saaranba waxa weeye aysan ogeyn in laga sheekeeyay noqonaysaa. Majeerteen baa laga sheekeynay, maxaaba odaygu Maxamed Harti buu ahay, who is Majeerteen baa imanaysa. Marka in adeeru nin waxaa la yidhi guri dhalaha ku jira mundul ma tuuro. Haddaad tuurto mundul waxaa weeye halkaa gurigaa jabi. Marka in aad la isu qodqodo oo waxa weye wuxuu yidhi Hawiye iyo Hiraab iyo intii hilib islaameeda habow kama tagana.
Waxaa aaminsantaha qof Majeerteena inuu caytamo mudnaa
Intuu gal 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 muurka waxa weeye cayda Xamse mid lamiduu kana raaciye. Wuxuu yidhi Hawiye iyo wuxuu yidhi Hiraab iyo intii hilib islaameeda habow kama tagana, wiil intuu hawga odhangeelo xidda xumo Bah Yaaquub nin ogahay ma faaqida. Bah Yaaquub yay ahaayeen. Marka meelahaas hanugu riixin inaanu waxa weeye aanu meela farafarayno oo waxaa weeye tixiya tiraab la isugu soo sheegay oo sannado badan ka hor lasoo dhooqaystay oo waxa weeye qaarigii Qamaan ahaa iyo raggii aad garanaysa waxa weeye ma garanaysaa Faarax Guuleed, Sheekh Faarax Caytami iyo sayidkii iyo hareeraha waxaa loo dayaan halkaa teg inaynu meelaha gacmo gacmayno because of exactly sawirkii baa muuqanaya. War waxaan ku yidhi dadku waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Ninkaasu Daarood buu ku matalaa, Puntland asagaa matala, wuxuu matalaa Jubbaland buu matalaa, Bakool Sari iyo waxaa weeye Ogaadeenka Koonfur Galbeed qaybta ka degan buu matalaa. Soomaali guud isagoo matala dadkaasu saamigooda ku fadhiya. Dadku inay dhaliilaan Xamsow booskii kamaada soo bixin ay dhahaan dadku xaq bay u leeyihiin. Aabbihiina waxba lagama sheegi karo, carruurtiisana waxba lagama sheegi karo, lafihiisana waxba, lafihiisa haba laga sheega haddii la doono, ilmihiisana waxba lagama sheegi karo, reerkiisana lagama sheegi karo. Sharaf iyo madax la taaga haddii ciduu sheegan adeer nin Ogaadeena oo Maxamed Zubeera oo ree Cabdillaah oo ree Ugaas Xirsiha wey. Soomaali ka laandheeraysan ka madaxa ma jirto. Marka dee balaaqiya af Soomaali hadday noqotana in adeer oo tix iyo tiraab ay tagtana waynu isgaranaynaa, waa la ismaquunin arrintaa. Marka ay bahashu u dhimatay.
Kale shacabka dhan oo maaragta Puntland oo aflagaadeeyey. Maxaa jira? Waa shacab afduu. Maxaa jira? Waa shacab afduu. Maxaa jira? Waa shacab afduu dowladdoodii ka taliso ayuu aflagaadeeyey madaxdoodii. Wuxuu yidhi shacabka waa afduuban yahay ayuu yidhi. Ma afduubna marka Xamse asaa afduuban yahay. Marka inuu u jawaabo shacabkaasuu matalaa, waa wasiir buuxa, afayeenkii shacabkaas waaye Puntland buuxa, afayeenkii shacabkaas waaye Puntland buuxa, afayeenkii shacabkaas waaye Puntland. Inaad caac tiraahood sidii Islaam, inaad caac tiraahood sidii Islaam. Wuxuu ku tilmaamay shacab afduuban. Xamse asaa shacabka Muqdisho qora afkii ku heesta adeer oo tu ku qaada canshuurta iyo adeer oo tu ku qaada canshuurta iyo haddii la yidhaahdo adeer adaaba afduuban shacab, haddii la yidhaahdo adeer adaaba afduuban shacab falanqay. Waana mahadsantihin.
Xamse awowgiisu aanu soo korinay ayaa korinay ayaa korinay ayaa korinay.
Ayaa Daarood bir reer dhan buu waxaa la ku sheegay. Adiguna waxaa ka hadlaysaa cunug yaroo lagu yiri laba hobo inta lala yaabay Daarood dhibta u geysanay dhan wiil aanu soo karinay oo aad awowgaayey caayay. Yaa waa la hayaa, reer dhan buu waxaa lagu sheegay. Adigu hal nin baa ka hadlaysaa la yiri waa laga shakiyey. Oo de maxaan uga shakinay? Annagu Xamse ilaah baana dila waa ka shakinay. Waxaan uga shakinay Marka marka sababtu waxay tahay marka sababtu waxay tahay anigu waxaan u malaynaya inaad ka samirteen. Intaasaan kasii gaarsiinayna. Anigu wax badan imaba hayaba. Horta anigu waxaan u haystay qaarka ciidadow haystay qaarka ciidadow.
Iyo kadeed ma garat. Marka taasu halkaasay maraysaa. Gogol haddii la dhigana waa sax. Garawshana already xagga nimankan aan tolkornahay waxa weeye waa ka bilowday. Hadday tahay nin dhalinyaro hadlay wili boqorka afkiisaan ku hadlaya, hadday tahay ninka siyaasiga hadlay ee Muqdisho joogay, dad badan oo maaragtay arrinkaas radiye baa jira. Marka waa taasoo sii badata un tolkaana waxaa la yidhahdaa candhuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho. Haddii waxa weeye hadal aan habboonayn uu ka soo baxay, dee kuwa wanaagsan baa tirtiraya, oo taasi waa sidaa. Marka hawsha anu intaan oga intaa weeye, waa idiin soo celiyey.
Maya, waxaan kaloo inagu darayaa newska waxaa maanta yimid magaalada Berbera saraakiil sarsare oo com u qaabilsan Geeska Afrika iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka iyo madax sare oo halkaasi Somaliland maanta iyadana meeshaas waa shidantaa, waxbaa ka socda. Wararka iyadana wixii information aan ka haysan waa ku dari kartaan. Soo dhawaada.
Saciidow, aan waxaan rabaa inaan hal ere ka idhaahdo arrinta wasiirka. Tan dhaqanka aniga kuma jiro, waxba kama dhihi karo oo dhaqanka maaragta.
Saawiye ma lahayn.
Maya, dhaqanka kama hadli karo.
War ka wacaaye ka wacaaye midna ma tiide adigu.
Maya.
Inaad waxba ka aqoon ma tiide adigu.
Maya.
Inaad waxba ka aqoon.
Maya,
Ninka Cabdinaasir hadalka sii ninka Hadalka iska leh.
Maya. Tan dhaqanka hadli maayo, tan siyaasaddan rabaa in laba ere ka idhaahdo. Tan dhaqanka dee adinka idin taallaa, daarad dhexdiisii u taallaa, maadaama nin Hawiye ah saad uga xaalaysiin adinkaa yaqaanin, adinkaa taqaanin, adinkaa yaqaanin, adinkaa taqaanin. Dii kale shacabka dhan oo maaragta Puntland oo aflagaadeeyey, maxaa jira? Waa shacab.